Ujeeddada loo furay Riyaaq News oo ka kooban website caalami ah iyo qaybta joornaalka oo iyaduna dhowaan soo bixi doonto haddii Alla idmo, waxa weeye kadib markaan aragnay dayaca warbaahinta ama khaladaadka warbaahinta ee Soomaaliya ka jira oo u eg kuwa had iyo jeer ku shaqaynaya aragti siyaasadeed, ama ku shaqaynaya aragti qabiil, ama ku shaqaynaya aragti shakhsiyadeed, ayaa waxaan aragnay warbaahin in loo baahan yahay warbaahin waxaasoo dhan ka madax bannaan oo iyadu si xor ah u shaqaynaysa, kana shaqaynaysa horumarka dalka oo dhan, gaar ahaan Puntland.
War la heliyaa tala la heli. Baahidayda ugu weyn waa newska, war jira oo xaqiiqa ah inaan soo barno oo sheegno, wargelin.
Aad iyo aad ayaan idin salaamayaa, khasuusan qoladiinaan Riyaaq News oo website-ka iyo idaacadda furay. Dalku wuxuu u baahan yahay in wacyigelin cadaalad ah, daacadan wax dhinahayn laga sameeyo. Wuxuu u baahan yahay dadku in maanta adduunku wuxuu marayaa dhaladaa yare in xogta runta ah iyo adduunka wax ka jira in loo soo gudbiyo. Aad baan noogu faraxsannahay soo kordhinta barnaamijka aad hindisteen, aad soo kordhiseen. Waxaana qabaa inuu wax badan kusoo kordhinayo talo iyo tusaalaba. Haddee insha Allah biidni Illahi kariim xafiiskan inaan kula soo inaan kula socdona waa jecelnahay. Wixii talo iyo tusaale ahna waxaan jecelnahay insha Allah xafiiskan aan ku kala qaadano. Waynaynu ku hambalyeelaynaa, waynaynu bogaadinaya.
Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa hal abuurka aad samayseen iyo website-kan aad furteen oo saxaafadda wax badan kusoo saa'idin doona, sababta oo ah saxaafaddu waxay ka mid tahay halbowlayaasha. Wax haddii waa seef laba af leh, haddii wanaagga loo adeegsadana waa wax aada muhiim u ah, haddii xumaanta loo adeegsadana waa waxayna gowrici karaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad dhinaca wanaagga u adeegsataan oo u isticmaashaan adeegyada bulshada, amniga aad ka hadashaan, maxaan ku rahdaa, nadaafadda aad ka hadashaan, caafimaadka aad ka hadashaan, biyaha aad ka hadashaan, waxyaabaha halbowlayaasha dadka ah oo aad awaarna siisaan dadka marba waxay taagan. Tusaale ahaan, hadda xaaladda amni ee taagan deegaanadeena colaad yar baa soo korortay, inaad qeyb libax ka qaadataan, hadday suurtageli karto xitaa inaad goobaha tagtaan, shirarka tagtaan. Marka waan idiin mahad celinaynaa, waxaana idiin rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo wax badan kusoo saa'idiya deegaanada Puntland oo wanaag ah. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Riyaaqnews.com aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waa warbaahin aad loo baahan yahay oo dalku u baahan yahay. Waxay isugu jirtaa joornaal iyo website. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa bulshada Puntland haddaanu ka mid nahay. Wax badan ayaan ka faa'idi doonaa insha Allah. Hana mataqaanaa websitekaas ha lala xiriiro dadka mataqaanaa mas-uuliyiinta ka ah sida Abshir Cabdullaahi oo kale. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay shacabka.
Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Cartan. Waxaan soo dhaweynaynaa Riyaaq News .com oo aan jecelnahay inuu ku soo bilo bulshada arrimaha joornaalada, joornaal internet website iyo joornaal caalami ah inuu noqdo waxtala laga akhristo wixii arrimaha waddanka, nabadda ka shaqeeyo, isboortiga ka hadlo, waxbarashada ka hadlo, arrimaha bulshada, wararka dhan macnaha laga daalacdo. Waana soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq.